Adduunka waxaa jira kelmado badan oo hooyo lagu ammaano, laakiin waxaa kasii badan xaqa iyo xuquuqda ay nagu leedahay. Xaggaynu ka bilownaa? Hooyo waa dalkii ugu horreeyaynu degna asagoo ammaana. Hooyo waa jacaylka keliya aynu helno asagoo bilaa shuruuda. Hooyo waa madrasadii ugu horreysayna barta nolosha iyo macnaheeda. Ma hel isad qalbi ka daacadsan qalbiga hooyo, waayo waxay ilowdaa nafteeda, waxayna xasuustaa taada. Boqoradda dhabtahay waa gaari kastoo noqoto hooyo, kuna indha doogsata aynadii ay dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaligasiitiin, ma fiicantiin? Xaalada ka waram? Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo baraaro. Anagana sidoo kale waa idiin fiicanahay. Maanta waa miskiintiina video cusub iyo routine aad waxyaaba oga faa'iidi doontid. Maaskahan aniga guriga ku sameeyey maalin dhaxas, waa idinla wadaagay, weli ma dhammaan. Insha Allah markuu dhammaado noo sameynayo idiin soo gelin doonaa. Kaale iska arag, lagama sheekey karo. Waxaan ka sameeyey flax, tintana way ii marsan tahay. Kan tinta ii marsan daraad markaa sameynaya routiinkayga ku jirtay waa idiin soo geliyey. Talaajada gashtay, xooga baaquliyan ku shub, tintaa marsaday, baaquliyan ku shubanay, waa soo bixinay, tintaa marsanay ama waa ka buufsanaysaa jeceshahay. Soo marka maanta waa isradiyey. Maaskaana ujeedin waxaan ka sameeyey flaxkaas, moos, bariis iyo dhalo vitamin C ah iyo sidoo kale gel, waxyaaba badan ku dardaray maaskan. Bariiskana saa ogtihiinba whiten uu leeyahay. Kaale iska arag, madaxa iyo wejiga waa iska soo radiyey undan ilmaha isla nafaqaysayna. Marka maanta jikadaa soo galay, ma fahateen? Waxaa ku tuuri rabaa qado. Qadadan waxaa waaye soor waaye, soorta jaalaha ah. Cunug soor la siiyey iyo cunug kale isku mid ma aan ogtiin maano. Soorta waxaa waaye waxyaabaha inta badan ilmaha kula korinaya kamid tahay. Annaga waa jecelnahay, weliba ciyaalkayga way jecel yihiin. Ma garanayo ilmayaasha qaarkood ilmaha jecleeda jiro, ilmahayaasha isku mid maaha, ma fahateen? Balse annaga gurigeena xooga oga cunaa baashaan soorta jaalaha waaye. Way fiican tahay xilliyada qabowa, xataa ilmaha way u fiican tahay, lafee u adkeysaa, lafee u dhistaa. Cunug waxaa ku dhahay oo feero kuuskuusan mabaanda u noqonaa soorta ilmaha, lafaha kuleelna weysaysaa xilliyada qabowahane. Annaga too much u cunaa soorta iyo burgarkaba, ma fahante? Soo marka waa kaasa. Meeshan waxay u diyaarsan bocor, qudaarta adduunka oo dhan. Meeshaana chicken jiir ah oo ii jarjarna igu diyaarsan. Waxaan ku sameynaa meesha maraqa. Sidoo kale maraq markaa sameynaya waa inaa maraqa iyo soorta maraqa badiyaa, sababta marka lagu cunayo waxaa jeclaa inaa maraqa xoog ugu buuxiyo ciyaalka, ma fahante? Qudaar walbo ah ku daraa, das waaye aan maraqa jeclana xoog u badiyo. Wari adi ku daalin. Soorta aniga ilmaha uma jilci, yani uma adkeeyo sida soortan Kenya laga cuno, maxaa la fuufi maa la ma ogi, taasoo kale kama dhigo, sababta ilmaha cunayo maano xoogaa waa jilciyaa dan waana gaabiya, xoogna u gaabiya. Mideeda kale soorta jaalaha iyo soorta cadaanku isku mid, way kala yaryar tahay, laakiin soorta jaalaha aaday u yaryar tahay, macnaha u shiidan tahay. Tan kale meesha kuuskuusan tahay, tan ma kuuskuusno. Soo marka tan marka cunug kastaa cuni karo, xataa ilmaha 5ta bilood jiro. Cuntadan hadda saana u karnaa, marka u karisid mubaarak waa marqa ugu shuba, kadibna waa u qasee, waa siisane, way ku cuni karaan. Maalintaa baashaan karinaysid, cunug kalo yarka guriga ku joogo oo 5 bilood jiro ama hal sano jiro ama cuntada u shiidid, kaal iska arka, wuu ku cunaa. Maana ka adkeenin, u jilci. Ada isbinaashkii, qudaartii, xawaajiyaadkii, bocorkii, wixii oo dhan meeshiisaan ku riday. Ondan wixii caraf caraf iyo dhadhana waa u dhiiba, dabka u gaabina. Marka labadoodaba dabka u gaabina. Marka ma fahante? Baashaan waatan ayadan saa idin sheegaba, tartiiba isku adkeene. Hadda way jilcantaasa ujeediin, laakiin xoogaa tartartiiba isku adkeene. Anigana ma barababa inaa adeeg xooga oga dhigo, inaa xoogaa adeegna oga dhigo, jileecna oga dhigo, normaal oga dhigo xoogaa, laakiin u jilcanaata xoogaa yar aa jecla ilmaha, ma fahante? Kadib labadiiba dabka usoo gaabiya, tartiiba oga dhigay, sababta xoog hadii u dheereeya soortana bislaanayso, dabka digsiyadan way iga gubanayaan. Dan anigana degdeg iguma jiro qadada, weli weli waqti haysanaa, ma fahanteen? Saas daraadeed marka waa usoo gaabiyey, xoogan ugu soo gaabiyey. Wariyaa idinku daalin, weelka yaryaraa isticmaala, iska biiro raacinaa. Kadibna waxaan sameynaa ciyaalka baryahan dhan lasoo dhaafay waxba maanan sameynin. Isniinta iskoolada lagu noqon doonaa hadduu Ilaahay Raxmaanka raali ka noqdo. Kadibna Talaadada waxay leeyihiin imtixaan labadoodaba maalin Talaadada waxay leeyihiin imtixaan. Saas daraadeed isbuuc waxaa isdhahaya iska dhaafa, iska baashaalaano, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaa noo bilaabanayo aqriskii iyo isdiyaarintii iskuulka, cashiradii wixii iyo imtixaanka ay geli doonaan Talaadada. Soo marka ilmahaga markay iskoolku aadaan waxaa aada u fiican aad in hooyada ay kontaroosho.
Iska raali noqdo, codka xirme waaba hadli waayo, ma fahanta? Codka xabeeb zaaid ah ixsaa u dhahay, buuqa dhagaa idinka jebiye. Waayo aad ku daalan ciyaalka markay iska hor idin dhigtaan, ayaga kuuma sheegaya. Ilmaha qaarkood kuma dhahayaan, "Hooyo, maanta cashiraa leenahay. Hooyo, maanta hoos of gaabana wadanaa. Hooyo, maanta waxaas," kuma dhahayaan. Waa inaa adiga weydiisaa, adiga waa inaa adiga kontarooshaa, waa inaa adiga tiraahdaa, "Maxaa laidiin soo dhiibay? Cashiro maa leedihiin? Buwaagta ii keena." Waxaa jiro buug waalidka iyo macalinka ay ka wada hadlaan. Buuggaas wixii cashira lagu soo qoraa, inta page uu ka shaqeynaa, lambarooda macalimada kusoo qortaa. Waa inaa buuggaas adiga aa kontarooshaa. Asaga intuu ku imaado adoo iska fadhiyo kuuma sheegayo. Soo marka waa inaa adiga aa weydiisaa, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa kaloo jiro wax la dhaho Schulfuchs oo ilmaha loo soo diro waalidiinta ilmaha maalinta imtixaanka leeyihiin. Kaasna waa inaa ilaalisa. Soo markaa kaas arko, buugana arko, cunug wuxuu leeyahay waa ogaana. Kadibna waxaan dhahay, "Yalla, cashiradiina ka shaqeeya," ma fahanteen? Maraqii asaga ahaa tartiib uu isku dhexgalay, uu burburay, saasuu kusoo baxay. Sidoo kale soortina way dhamaatay, filinkeeda ayadana way bislaatay. Marka Randii Maxamedna weli may dhamaysaneen. Cabaara casharada wixii kasoo caawi kar kasoo caawiyay, cabaara kusoo kontarool dul taagnaa. Mubaaraga usoo guray, waa u jajabiyay. Mubaarak saana ugu jajabiyaa, mafaad ugu qasaa maraqii soorta. Mubaaraga cuntadiisa siiyey. Kadib markii la cuntay, ayagana ay soo cuntayeen, soo dhamaysteen, Mubaaragna iska seexinay. Waxaan dhahay, soo fariistay miiska, waxaa dhiman cashirkii Qur-aanka. Cashirkii iskuulka waa soo xalinay, inkastoo weli wax noo dhiman yihiin, sababtoo cashiro badanaa loo soo dhiibay. Qeyb maantaa sameyna, qeyb beriyaa sameyna, qeyb qeyba u sameynaa inta iskoolka laga furaayo, ma fahanteen? Soo qeybta muhiimadeeda soo qaban oo soo kala goyna, qeybta kale waatana. Soo marka haddada marka waxaan ka dhegeysanaya cashirkooda caadiga iyo muraajacdooda. Hadda waa u meeriyo xoogaa intaa ka dhegeysanay goor dan. Waxaan dhahaa marka kitaabada isku laaba, kitaabada markas ka aqriyaa dhahaa, sababtoo inay si fiican uga aqri karaan aabaraa kitaabada, maadaama farbarka iyo waxaas uu socdo. Weli farbarka uu socdaa, laakiin oo perfect ogama aqri kara, laakiin waa ku taxloojiyaa inay bartaan, ma fahante? Soo ilmaha dabada hadaa laga riixin, ayaga wax ma baranaya, inaa adiga riixid waayo. Soo marka Maxamed waxaa ku dhahay, "Aboowe, kitaabka iska laab, aniga ha igaadin, cashirka ka bax." Soo sida caadada marka laba laba aayada u siiya, maadaama iskool dhigtaan, cashiro kale ilmo yar ay yihiin, cashiro kale iyo waxbarasho kale ay ku xiriirto. Cashirka awal shan aayada usiin jir, laakiin hadda waa u yareeyay, waxaa ga dhigay laba laba aayad, ma fahanteen? Maanta xabeeba cibciga ah marmaray xabeebta zaaid igu tahay, iga raali noqda codkeyga. Soo marka waa ka dhageystay. Kadib ana musqusha iska gala, madaxi iradsanaa iyo wejiga iradsanaa iska soo dhaqay, waa soo weysaystay, salaad ilaa iska bixiyey. Mubaarak way iga hurdaa, ilmihii cashirada waa ka dhageystay. Soo waa kana bahashan weji dhaq cusub waaye, alaabta 2024 DM lagu soo kordhiyay kamid tahay. Wejiga dambeesta ka dhigaysa, aada u fiican tahay. Sidoo kale labadaa shay waa laba shay oo haaraha hawada ku cunayo. Soo glycolic acid iyo lactic acid. Gabdhaha ay soo weydiiya dhahay, "Abaay, haara i dhibay." Gabadhu haara dhibay oo dhan, glycolic acid iyo lactic acid isku marso, habeenkiina marso inta badan iyo maalintii markaada banaanka aadin. Haddaa banaanka aadaysid ha marsan. Ana hadda maanta banaanka uma socdo, maanta guriga iga shidan tahay. Markaad soo qubaysto, salaadii soo tukado, tunteeda wixii maaska iska soo dhaqay, waxaa marsanaa tonerka. Markay tonerka marsada, madoobaad adoo hadda nadiifo, hadda wejiga aa soo dhaqo nadiif, haddana madoobaada kasoo baxaya. Soo madowga bi'inaa, kilkilaha, meelaha laalaaban, xusul, waxaas dhan wuu baabi'iyaa glycolic acid. Markaa marsanaysid waxaa isku marsan kartaa glycolic acid iyo lactic acid habeenkii, laakiin maalintii glycolic acid iyo salicylic acid waa isku marsan kartaa, ma fahanteen? Soo marka insha Allah routiinadeedu way kamid yihiin aniga skincarekeyga. Soo markaas waa idinkugu soo daraasaa, idinkana ay iga faa'iidiin oo sida laiskugu dhex marsanayo aa baratiin. Glycolic acid iyo lactic acid ah hadda meeshaas ku marsaday. Madmadowga iyo haaraha daarta inay kaa ba'aan, alaabtan isku ogaaw. Wallaahi alaabtan aaday kuu caawinaysaa, especially gabdhaha haaraha qabo. Marka waa kaasaa skincarekeyga samaysta. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum.